Xalwo waxay ahayd gabar yar oo ku noolayd tuulo ku taal savanna oo ballaaran. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ciyaaraysa ayay aragtay geed yar oo qallalan oo ku yaal meel cidlo ah. Dad badan ayaa u malaynayay in geedku dhimanayo, laakiin Xalwo waxay go'aansatay inay caawiso. Maalin kasta waxay u keeni jirtay biyo yar, waxayna ka ilaalin jirtay xoolaha inay cunaan caleemaha. Maalmo iyo toddobaadyo kadib, geedkii yaraa wuxuu bilaabay inuu koro. Caleemo cagaaran ayaa ka soo baxay, hoos fiican ayaana ka samaysmay. Dadkii tuulada ayaa bilaabay inay hoos geedka fadhiistaan. Waxay u mahadceliyeen Xalwo dadaalkeeda. Xalwo waxay baratay in daryeel yar uu abuuri karo wax weyn mustaqbalka.